Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii ku saabsanaa basic versus advanced English vocabulary, qaybtiisii saddexaad, part 3. Okay, marka qaybtii labaad iyo qaybtii koowaad hadda la socotay, tan waa qaybtii saddexaad. Okay, marka please don't forget to like the video and also subscribe to my channel. Thank you. So let's begin. Bilaabaynaa marka in basic vs ama versus. Vs waxa laga soo gaabshay waa versus, macnaha against waa marka la isbarbardhigaa laba shay. Okay, marka waxaan kaga hadlaynaa casharkeena luqadda Ingiriisiga vocabulary ama ereyo cusub oo ku saabsan qaybta dadka caadiga ah, basicga, asaasiga, dadka caadiga adeegsada iyo dadka iyo ereyada kale ee cusub ee adeegsada kuwa advancega ah ama nativeka ah ee luqadda u dhashay. Okay, see you later. See you later marka waa basic. See you later macnaha aragti dambe waa ama kulanti dambe. See you later, aragti dambe ama kulanti dambe. Okay, advancega marka maxay yidhahdaan? Catch you later. Catch you later ayaad dhihi kartaa. Macnaha kan waa basic, waa laisla wada yaqaanaa, dadka oo dhan way wada isticmaalaan. Adiga marka waxaad isticmaali kartaa, instead of saying "see you later", you could say "catch you later". Catch you later. Catch you later ayaad dhihi kartaa. Catch you later iyo see you later isku macno waay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin basic, midna waa basic, midna waa advance ama native speakerska ayaa isticmaala. Okay, jumladda kale, goodbye. Goodbye, mac salaama. Okay, si kale waxaad dhihi kartaa ama advancega ama nativeka waxay yidhahdaan see ya, see ya, see ya. Okay, and basic jumladda kale and yes, yes waxay yidhahdaan advancega yep, yep. Ama mid kalena waa jirtaa, waxay yidhahdaan yeah. Ayadana waa jirtaa, ayadana waa isticmaalaan yeah. Yep ama yeah. Yep ama yeah. Aha, labadu waa jirtaa. Marka midna waa basic, midna waa advance. Waxaa adeegsada dadka maxaan ku dhahdaa, nativeka ee luqadda u dhashay. Jumladda kale, I am tired. Aniga waan daalay. I am tired marka waa basic, waa midda asaasiga dadka dhan ay wada yaqaanaan ama ay wada isticmaalaan oo isla wada fahmayo. Okay, jumlad sida kale marka waxaad dhihi kartaa in advanced English or native speakers waxay yidhahdaan I am beat. I am beat. Instead of saying I'm tired, yeah, you can say I am beat. I am beat. Okay, and jumladda kale, I'm scared. I'm scared. I'm scared. Aniga waan baqay. Scared waa baqid waa. Scared iyo fear iyo afraid intaba isku macno waa. Scare iyo fear iyo afraid intaba isku macno waa. Marka I'm scared waxa waaye waan baqay. I'm scared, waan baqay. Marka waa basic. Waxaa adeegsadaa dadka luqadda yani wada yaqaana, dadka dhan caadi. Macnaha waa basic, waa normal, dadka oo dhan way wada yaqaanaan, waa midda laisku fahmayo, waa laisla fahmaya tan. Waxaad dhihi kartaa marka yani ama kuwa advancega native speakerska waxay yidhahdaan I'm freaked out. I'm freaked out iyo I'm scared labadaba isku macno waaye. Keliya waxay ku kala duwan yihiin uun midna waa basic, midna waa advance. Okay, jumladda kale marka waxaad leedahay I am freaked out. I am freaked out. I'm freaked out. I'm freaked out. Okay, jumladda kale, that's bad. That's bad macnaha tusaale fiiri, waxaad aragtay oo kale, waxaad dhibsanaysa oo kale ayaad aragtay, ama qofa wuxuu ku yidhi hadal aanan wanaagsanayn. Waxaad dhihi kartaa marka that's bad, ma fiicno, wax xunaa, yani wax xun waay. That's bad, ma fiicno, yani wax xun waay. That's bad, wax fiican maahan macnaha. Okay, marka advancega marka ayagana waxay dhahdaan ama nativeka that sucks. That sucks isku macno waa labada. Marka midna waa basic, laakiin midna waa advance. Okay, and that's bad, that sucks labadu baad dhihi kartaa, midna waa advance, midna waa basic. Okay, jumladda kale, I don't understand. I don't understand, ma fahmin, aniga ma fahmin. Waa basic, waa midda laisla wada yaqaano, laisla wada fahmi kara waayo. Okay, advancega waxay dhahdaan marka ama nativeka I am lost. I am lost. I am lost.
I'm lost. Okay, marka labadu waa dhihi kartaa. Marka "I'm lost" waxaa waaye waa nativeka isticmaalaha ama dadka luqadda u dhashay. Okay, jumladda kale, tusaale in qofaad howlaad qabanaysay ama shaqaad ku jirtay, marka waxaad rabtay in qof uu gacan ku siiyo oo uu kuga caawiyo waxaad qabanayso. Marka waxaad dhahdaa badanaa "Please help me", fadlan i caawi, soomaan? Marka howl aad ku jirto aad rabtid in lagula qabto. Marka waa basic waay tan. Tan waa basic, dadka dhan waa isla wada yaqaanaan. Advancega marka waxay noqonaysaa "Give me a hand, give me a hand", saasaan dhihi kartaa. Okay, Soomaalida xataa anaga waa dhahnaa, soomaa? Fiiri, saaxiibow, kaale gacan isii, macnaha icaabi le waa mogt, laakiin waa qaab oo waxaa loo yidhi xoogaha advanced ah, qaab xoogaha yani oo la casriyeeye waay, yani dadka luqadda u dhasha unba adeegsada. So ma fahmin hadda? Sidaas oo kale waay. Marka saaxiibow gacan isii, saaxiibow icaabi, waa isla meeshii uun. Marka laakiin waxay ku kala duwan keliya midna waa basic, midna waa advance. Mid waa isla wada fahmaya, dadka oo dhan wada yaqaana, waa basic oo asaasi. Midna waa dadka luqadda u dhashay unba isla fahma. Laakiin adiga inaad fahamtid waa muhiim, inaad baratid waa xoogaa adna waxbay kuu qabanaysaa, yani waxay kuu fududaynaysaa yani inaad fahamto dadka ajaanibta ah ee luqadda u dhashay hadhowdii, inaadan si aadan ugu wareerin hadhowdii. Okay, please help me, please help me, give me a hand, give me a hand. Marka labada baad dhihi kartaa. Okay, marka waxaan rajaynaya in si fiican loo fahmay casharkana ku saabsanaa basic versus advanced English vocabulary part 3. Haddii aad jeceshahay inaan casharadan noocyadan oo kale ama kuwan inaan soo badiyo, fadlan don't forget to like the video. Anu waxay noqonaysaa dhiirgelin. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.